Ilaa markii dambe ay dhahaan culimada sababta u noqotay in waddanka Soomaaliya 100% muslim waaye la yidhaah oo ayna muslim yihiin, taariikhdoodaan rabnaahay dheh. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsannahay runtii kulankan aada u sharafta badan leh, qiimaha weyn leh ee ay ka soo qayb galeen madaxdii dowladda, culimaa udiinkii Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala gedisan dhammaan ay ka soo qayb galeen. Aadaan ugu faraxsannahay runtii in ay iftitaaxa xafiiska ama maqarka majliska culimada Soomaaliyeed, majliska Ahlusunna Waljamaaca, inaan ka soo wada qayb galno ee uu nagu hogaaminahayo sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Soomow, matacana Allaahu biduuli xayaatih. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiyahana hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Asagoon mansabkan haynin yuu maqaam weyn ku lahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, una adeegahayay diinta Islaamka difaaceeda, ilaalinteeda, leyl nahaar oo u soo jeeday. Haddeerna inuu marada dhexda ku xirto ayaa intaani u caleemo saaraysaa oo ay ku soo dhoweynayaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Jazaaka Allaahu khayra aljazaa. Juhdigaagii mubaaraga ahayood hore u samaysay iyo midka aan kaa sugayno, waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim waddanka diinan wa dunyanba kuwii samata bixiya in Ilaahay naga dhigo, aana isu bahaysana halista ugu weyn oo annaka waddankeenna maanta ka taagani waxa weeye khawaarijta. Waa halista ugu weyn oo adduunkuna dhibka uu dareemay ay leeyihiin, Soomaaliyana looga faa'iidaystay in lagu abuuro jahli iyo juuc daraaddeed. Labadaasaa looga faa'iidaystay: jahli dadku aysan aqoonin nimankaanu waxay yihiin oy jaahil ka yihiin, iyo majaacada gaajada ah oo lagu soo gambaday. Labadaasaa looga faa'iidaystay annaka waddankeenna. Dowlo ku baraarugsan ee dadka u difaacda masiirkooda diiniga iyo kooda dunyawigana weli ma aysan soo marinin. Inhiyaaru dawla bacda al inhiyaar, inhiyaarka dowladda lafteeda waxaa la dhihi karaa iyada lafteeda hadde diinka ilaalintiisa waxaa looga faa'iidaystay in diinkiiba lagu soo hoos gambadaba hadalladeedii darteed. Taasaaba looga faa'iidaystaba oo cadowga uu ka helo godo meelo dulduleela uu ka helo markay diintii wax laga sheegay iyo wax la mid ah. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu duruqi suufiya, Soomaaliya hore bay u badbaadiyeen. Hadda ka hore waxaan ka qayb galay shir 72 dowladood isugu timid. Markaasaa waxaan idhi Soomaaliya 100% waa muslim. In badan oo ka mida marti sharafkii yaa Soomaaliya runtii wax naga weydiiyeen, ilaa markii dambe ay dhahaan culimada sababta u noqotay in waddanka Soomaaliya 100% muslim waaye la yidhaah oo ayna muslim yihiin, taariikhdoodaan rabnaahay dheheen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Si ay u dabaqaan iyakuna dadaalkoodii iyo juhdigoodii. Runtii waxaa soo badbaadiya waddanka culimaaudiinkii Ahlusunna Waljamaaca. Haddeerna inay u kacaan weeye si ay taariikhdii hore iyo taariikhdan isugu xiranto, sidii uu sheegay Afhayeenka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Sheekh Abuukar, khayr badan Allaha siiyo. Waa inaan u wada istaagno oo isku garabsanno oo aan gacan siino ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Cid gaara maahan, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed weeye. Ilaalintooda ay habeen walba u soo jeedaan, habeen walba ilaalinayaan ummadda Soomaaliyeed, culimaa-udiinku inay ku garab istaagaan ay horkacaan waa muhiimadda koobaad oo laga rabo. Ayaka laftooda toosintooda laga rabaa, ay ayaka laftooda waxa ay samaynayaan fadliga ay leedahay iyo ujeeddada dagaalka laga leeyahay waxa lala dagaalama ay baraan, si qasadkoodu u hagaago. Waayo waxa dee qasadku kaa hallaabo waa dhibaatee, ma ogta? Waxaan aad iyo aad ula yaabay magaaladan Beledweynean ayaan imid, anigoo markaas dhakhtar u imid. Marka waxaan arkay meel guryaha la dhisahayo oo carshaanta ah, dhoobo ma lehe, waxyaabo gabala lagu dharoobaa. Markaasaan ani shiikhu ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, nimaa suuqa tegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, sacaan rabaa. Saca maxaad ka rabtaa? Xaaraan ka rabaa buu yidhi, oo guryahan ku dharoobto. Markaasaa nin shiikhu agtiisa wuxuu yidhi, qasadka hagaagso oo cadiya caanaan ka rabaa dhexaarku asaga kuu raacaa. Marka waxa waaye dagaalkan hadda lagu jiro waa dagaal aad u qiimo badan wey. Waa dagaal nebigu tamaniyey in uu nimankaa dabar gooyo sidii heer cad loo dabar gooyo oo kale. Qofku hadduusan oqoonin oo uu isaga jiro oo muraadkiisa qalbiga uu ku hayaa ay wax yaroo mushaara ay tahay, sow dhibaato maahan? Asagoo jannadii daa'imkaad u jeeda. Culimadaa laga rabaa marka inay dadka baraan oo ciidanka dhex tagaan oo ujeeddadooda hagaajiyaan, qasadkooda suubiyaan. Maa sha Allahu kaana, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waqti yar oraahdiisuna la gaabanaa la yidhi, intaasaan kusoo koobaya. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.